Makasti gobolkan Banaadir Jareeraa iska leh, Jareeraana loogu yimid. Jareer maxaa tireen? Waxba kuma leh. War aabi mas-uuliintii Jareer oo mataqaanaa usoo halgantay gobolkan Banaadir loogu yimid oo meel kasta mataqaanaa lagu sabri oo jidadka lagu magacaabi, intay ka baxeen?
Qowmiyad Jareerweyn waxa cuntuntana ma aha, wax layskaga yeeli doonana ma aha. Haddii aad dhiiggeen barbaarayseen, aad ogeynaysa oo macnaa aad fiirinaysanna.
Geel iyo eriyaad raaci jirteen, xaduudkaad ka bixi jirteen Kenya iyo Etoobiya iyo meel alla meesha eriga iyo loda iyo geelka ay wax ku cunaad ahaan jirteen.
Odayaashan dhaqan ee beelaha Jareerweyne ayaa caro xooggan waxa ay ka muujiyeen warqad ay sheegeen inay soo diyaariyeen xubno ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka, taas oo lagu sheegay in qowmiyadda Jareerweyne wax kuraas ah aysan ku lahayn gobolka Banaadir. Hadalkan oo ay beeluhu ku tilmaameen mid liidasho, takoor iyo dhaawac ku ah jiritaanka ummaddan ayaa kiciyey dareen bulsho oo baaxad leh. Qaar ka mid ah dhaqankan oo isugu jira nabadoonno, ugaasiyo, waxgarad iyo salaadiin ayaa sheegay in warqaddan lagu kala fogeeyey bulshada, gaar ahaan qowmiyadda Jareerweyne, lagulana kacay takoor sharci darro ah, liidasho qabiil oo aan la aqbali karin iyo iskuday lagu tirtirayo ka qaybgalka bulsho Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaana ay tani dhalisay niyad jab bulsho, cabsi siyaasadeed, dhaleeceyn baahsan, iyadoo qowmiyaddu ay dalbatay in si deg deg ah arrintan loo soo caddeeyo.
Gobolka Banaadir kuma lihid wax maqaam ah, wax caqligay qaadanaya maaha. Waay anaga seemaaba nahaybo. Waxaana la kala jalac iyo jareer. Sideen ku qaadan waayo marka wax ad aa qaadatay ana sideen ku qaadi waayo? Maxaase ii diidaya wax ad aa qaadatay inaan anan qaadanin? Markayna horeyaaba waxay ahayd odayaashii annaga naga horreeyey, odayaashayna ah oo qowmiyadda Jareerweyne ah, wax u ambacambaysayna idinka ogolaadeen, sababtoo ah haddaad madax qaadatiin, idinka madaxweyne aa noqotin, ra'iisul wasaare anaga noqonay lahayn. Laakiin maanta waxaa dhacday in meesha ugu hooseysa qof bini aadan la geeyo aanan mudnayn inaana geysiin. Qawaa'ilada Soomaaliya degan inaad soo tirisiin aan Jareerweyne waxba ku lahayn, sababtoo ah jalac iyo jareerna waa nahay, haddana waxba kuma lihid. Waxna aan qaadi kara ma aha, wax ana aan qaadi karana ma aha. Qowmiyad Jareerweyne waxa cuntuntana ma aha, wax layskaga yeeli doonana ma aha. Haddii aad dhiiggeen barbaarayseen, aad ogeynaysa oo macnaa aad fiirinaysanna, hadda wixii ka dambeeya waa isku yeelnaa, waan la is arkeynaa, waan la is arki doonaa. Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaali, odayaasheenni iyo salaadiinteena iyo uqaasheenaba iyo haweenkeenaba iyo ururada bulshada Soomaaliya, khaas ahaan qowmiyadda Jareerweyne, arrintan waxba iska dhehe, arrintan dib baa iskugu noqonaynaa. Laakiin warqaddan soo tuurteen oo ah aflagaadadana ah, hata waa u malaynayna aysan ahayn aflagaadi waayo, sababtoo ah wax magac jareer ah aanba soo qaadaynin oo waxba ka soo qaadaynin. Taas gardar weyn iyo gaf weyn waa. Dad dhan oo jiroo nool oo Ilaahay abuurtay oo Soomaalida aslan leenahay oo deegaanka islan leenahay oo diinta inaga dhexayso, islaamnimada inaga dhexayso, dalka inaga dhexeeyo, waxba haddan iguma lihid. De marka dharka aan wato inaa iga sii watidaa soo dhow markaa.
Warqadda xumo oo meelay ka soo baxdiba la ogeeno oo Jareer gobolkan waxba kuma leh la leeyahay. Jareer haddaas gobolkan wax ku leh, kan kaloo wax ku leh, waxaan ka sugaynaa kii warqadda soo qori in soo caddeeyo. Gobolkan Jareera iska leh, Jareeraa loogu yimid. Makasti gobolkan Banaadir Jareeraa iska leh, Jareeraana loogu yimid. Jareer maxaa tireen? Waxba kuma leh. War aabi mas-uuliintii Jareer oo mataqaanaa usoo halgantay gobolkan Banaadir loogu yimid oo meel kasta mataqaanaa lagu sabri oo jidadka lagu magacaabi, intay ka baxeen? Maguleediin Jareer waxba kuma laha magaalada Muqdisho. Waxaas wax jira ma aha, wax soconaayna ma aha. Shimbiryohow heesa waay, wax meel tagaay ma aha, anu isku daalinina. Magase Jareer kaalinta koowaad asaa iska leh gobolka Banaadir, ciddii kaloo ku xigto waa la wada og yahay, laakiin Jareeraa iska leh, Jareeraa laagala tashana. Haddaad isleedihiin Jareer waxba kama aha gobolka, hurdaan yaase, hurdada ka kaca, hurdaa idinkaas, hurdada ka kaca. Meeshan gobolkan waa la yaqaan cidda iska leh. Jareer wax kuma laha ninkii yidhi istakfirullah dheh, waa dambaawdi, waa dambaawdi. Ilaahay ka cafiyo. Jareeraa iskale gobolkan, asaana lagala tashanaa, welibo moogistiis wax soconaayo ma leh. Haddaad leedihin waa dhisaynayne, wax nii soconaayo maa, wax meel tagaayna ma aha. Waana liidoosin, dhinac walbaad nagu liidoosin. War baraa tahayaana tireen, barkii alidhi xal waa iska qaadani. Haddana maxaa tireen? Gobolka Banaadir wax kuma laha.
Qabaa'iladan waxay leeyihiin oo beelaha Jareerweyne niman duwab ah iyo waxay leeyihiin niman markaasayta u sharaxan in dadkaasayta loo soo saaro, talada laga qayb geliyo, meelaha wax lagu jaangooynayo, wax lagu falaqaynayo ay ka mid noqdaan. Laakiin annaga sideedda matalaadda noo ah, annaga wax nooma qabtaan, waktigooda waa soo dhammaaday.
Yaa lagu kasboonin siyaasigii u ordaayo ina dadkaaseeti ay beelahan buuxiyaan. Hadda beeshii in ay markaaseeti carooto, Soomaalinimo diiddo ama Soomaali barkeeda xaquuqdeeda rabnaa ay dhahday diyaarsan tahay. Waxay welwel ka qabaan, ebelna caro ay ka qabeen 0.5 in haween xiban ay leedaha lagu tilmaamo. Haddana waxay cabsi ka qabaanbo 0.5kiiba in la waayo, lagu shubto. Taasna khatartaas waxaa keenayo dowladdii federaalka, iyadoo amnigii waddankana iida hayso, dhaqaalihii ugu badanna iida ay haysato, maxaa ahayd, degmooyinkiina iida ay haysato, waxa maanta doorashooyinka martigelinayna iida ay tahay, guddiga doorashooyinka naftirkooda iida ay magacaawdi. Cabsi badan ay qabaan beelahaniti.
Jareer ma noola jiraayo, waa jawaabteene. Jeebkiina may ku jirtaa sir Jamhuuri Soomaaliya? Waayo waxa waaye annaga daladeena amiskale jareer weynaheena kama zuulina aftahan ilaa iyo maaragtay maalinta qiyaama laga gaarayna ma ka zuulaayo. Waxa waaye way hor taalaa eryadan oo laisku lidaayo, way hor taalaa had iyo jeerbo. Aniga kelmadeeda ma dheera. Haddana waxa waaye dumaadda aan dirsani daa'inkaan sugoonaa, dumaaddo aan dirsani daa'inkaan sugoonaa. Ninkii duulkaan ninkii dulmiyaayane waa deyenaa. Ani hadalkii intaas maka badna.
Waxaan hadda sanadadan dareemaynaa in nala fogeynayo oo qalbigayna la dhaawacayo. War barlamaankii Soomaaliya iskugu yimid oo 270 maahina, 300 iyo meeqa waay marka 50 iyo 40 lagu daro, waa 300 iyo wamaazaada Soomaali ahaa iskugu imaatay. Aa la yidhi hala qoro sagaal nin oo aadaysa barlamaankii ee Afrika, Bariga Africa. Markaasaa waxaa dhacday in la yidhaahdo haddii Alla kuu diidin jareer lagu dari maayo. War cadaaladda intaas la eg, reer odayow, Soomaalinimadaas maxay tahay? Fogaanta intaas nala fogeynaayo oo carada iyo dadnimo xumada ilmahayni iyo gabdhahayni wax bartay oo hadda iskoolada ka soo baxay waxaan aan fahamsiin la'nahay. War Soomaaliyaa tihiin, xaqaa dalku ku leedihin. War xaq haddaa dalku ku leenahay, aawo xuquuqdiin lehen? Haddayna weydiiyaan qaaba ugu jawaabno ma naqaano. Marka dalkan waa la wada leeyahay, waana wada deeqaa. Reer odayow, hala dhaafo riixdinta rakiiska ah oo aan meel tegaynin oo walaalnimada dadka iyo qalbiga fiican halaynayso, hala dhaafo. Dalka waa na deeqaa, dhulkaa na deeqo, deegaankaa na deeqo, mas-uuliyaddaa na deeqdo. War sagaal ninaa la diraay, haddii hal nin oo jareer la iskaga daro, maanta buuqa ka jira ee maxkamadda Bariga Africa ma jiri lahayn. Waxyaaba yaro oo maaragtay basiid ah ayaa waxweyn maalin walba laga dhigaa.
Haddaanba aniga aan Soomaali xaquuq ku lahayn ee aan meel walbana dagaalka afka hore aan ka ahay ee aan ku dhimahayo, haddana aad ileedihiid waxba kuma lihidiin, taas wax shaqeeya ma aha. Sidee laysugu qabahaa? Waxaa jira hadda waxaa la yidhi doorashaa la sameeyahaa golo deegaan ee gobolka Banaadir. War sidee cod iga rabtaay adiga? Marka sidee cod iga rabtaay? Waxba kuma lihiye, sidee cod iga rabtaay? Aan rabtaa inaan wax ku bixiyo, wax shaqeeya ma aha. Xamar nin kasta wuxuu leeyahay anaa iskale, anaa iskale. Horta Xamar waxaa lagu lahaaday, markii xaqiiqada la sheego, waxaa lagu lahaaday afgalaas. Niman afgalaas iyo aa ka haysan Xamar maba leba. Jareer ma haysto marka afgalaasuu haysan, aakana ma haysto. Waayo dheh Nasiib Bunda aawe? Nin maanta Soomaaliya ee magaalada ee maxaa la dhihi jiray caasimadda Soomaaliya waa Xamar, nin magaca Nasiib Bunda ku leh Soomaali beentaa waaye, ha soo tirahay, ha soo istaagto magacaas Nasiib Bunda nin ku leh. Buula Shiidlo, Buula la yiraayaa ku taalo, yaa dega? Jareeraa dega. Ha la sheegto Buula hebel aw nin tanjaleca leeyahay Xamar ku dhex taala, ha la sheego. Waxaan rabnaa nimiyow yaan lays dulminin. Si walbaad noo dulmiseen, laakiin markaanu dulmi waa ka soo jeednaa, dulmi waa ka soo jeednaa. Waxaana aga soo jeednaa war 4.5 aa layidhi. War anaa leedahay nin rag ee ma dhamid, xaggee ku aragta adiga? Kitaabka intee ka keenta adiga? War dastuur aad baadil iyo bakti iyo fasahaad loo sameeyey annaga maalin walba aad nagu dulmaysa, aad nagu dhaqaysay. Laakiin markaanu warkii hore war soo dhaaf, wax badanoo isbedelaya la arki doonaya. Haddaanan hotohoteeskan iyo nabarkan maalin walba naa laga dhimahay aan la dhaafin, beledkan waa lagu kala xisaab qaada doonaay. War qarsoon maha, beledkan waa lagu xisaab kala qaada doonay. Jareer xaquuqdiisii hadday warqaddaas feeg tahayna.
Madaxweyne Xasan Shiikow, ka daba imaaw, obolojees ka bixi, warqadaas wax ka jira ma laha. Jareer waxaa sheegatiin abtiyaalan unaha, abtiyaalo waaya tiraahe, laakiin abti lagu durdurihayo ishiisa waa la arkaa, waana dhex taalaayba Soomaaliya. Abti lagu durdurihayo waaye, abtigiina ishiisa waa taalaay. 30 sano ayaad waddankan xukunkiisa idinka hayseen, hal maamul oo isku raacsan tihiin hal maalin ma aragno.
Walaalayaal, maad joogin dalka, ma joogin, shuqullo kuma leheen. Geel iyo eriyaad raaci jirteen, xaduudkaad ka bixi jirteen. Kenya iyo Etoobiya iyo meel alla meesha eriga iyo loda iyo geelka ay wax ku cunaad ahaan jirteen. Dhulka waxba kuma lihidin. Haddaad noo timideen markii geelkii erigii xaaladooda ay bariga dhaqan noqotay ayaad waddanka timideen. Maanta waxaad taagan tihiin in aad tiraahdaan warqad aad soo saarteen oo ku day eh oo jareerada iska hadli waa'ane waa kuxunaan u soo wadnaa. Haddii iska hadlana dee waa ka leexanayna aad soo wadeen. Walaalayaal, warqadda aad soo qaadan sal iyo raad midna male, waa been, waa ku day. Waxaan leenahay siyaasiyiinta raba inay ummadda iska hor keeno ha ka waantoobaano, ha ka waantoobaano. Dadka siyaasiyiinta oo ummadda raba inay isku dhex qaaso, isku labo, isku wax xun dhex ridaradaado oo warqadaha sal iyo raad ana weeftada soo ridayo ha ka waantoobaano. Halkan waxaan fadhiin gaar u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mash maqri meel jirtaba, iyo qowmiyadda beelaha Jareer Weyne oo dhan. War inta adiga aan lagu tashana tasho, dalka adaa iska leh. Shan nin oo maanta jareer oo dhabaha taagan oo isbaaro dhigatay lama arkin. Shan nin oo dariiqa laga maraya ma jirto. Ninkaan inay dilahan inay dabooba. Annaga waxaan intaas oo dulqaadaynay, waxaana xakameeyey kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ayaa na xakameeyey inuu dhiig walaal asa fiicneen, dil iyo dhac walaal as fiicneen. Dad muslimnimada ay niyadda iyo qalbiga iyo lafta aga jirtaan nahay. Marba waxaan ku alla barnaa walaalahayna waa waashana, Ilahay soo dejiyo. Marka la leeyahay nusaa tiidin xaq ma eh, xal waa la leeyahay. Asoo qabowsadaa naga tusay maana tabar iyo taag dad waaye ma nihiin. Habeenna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Waddanka deegnaashadiisana jareer iyo niman carab ka yimid waa aan kula joognaa, labadaas jareer iyo jiraac aan kula joogna. Markan si kala macneeyana dadka carab ay sheegtaa, annagana Afrikaan aan sheegana. Afrika iskale, waddan Afrikaan joognaa, Afrika iskale. Ninkan Afrika ena meesha waxba kuma yaalin, waxna kuma noqon kartid. Tan labaad, xaq ninkii lahay asku daba taagan yahay ma lumaayo.
Arrintan ayaa qoomiyaddu ku noqotay mid ku reebtay raad murugo leh oo bulsho, oo qoomiyadda Jareerweyne waxa ay dowladdu ka codsanayaan iyo aqoon-yahanada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed inteeda kale inay u istaagaan xaqsoor si aysan u noqonin bulsho ka mid ah kuwa lagu qaldo qoraallada sharciyad la'aanta ah ee lagu dhaawacayo xuquuqdooda iyo jiritaankooda.
War murtiyeed qoomiyadda beelaha Jareerweyne ay soo saareen, war murtiyeedkaasoo ku saabsan warqaddii feegka ahayd oo ku dayda ahayd oon sal iyo raad midna lahayn, qodobadii laga soo saaray ayaan halkan rabnaa inaan ka jeedino. Waa 18-ka bish 11aad 2025, xajradana waa 1447, bisha shanaad ay tahay 27. War murtiyeedka wuxuu ka kooban yahay qodobo aan aad iyo aad iskaga kooban. Qodobka koobaad oo war murtiyeedka dhigaa waxaa is leeyahay warqaddaas feegta e oo meel ka timid iyo meel u socota aan la garanaynin, dhammaan qoomiyadda ummadda Soomaalida oo fiirisa ay jawaab ka bixinin. Waxaan leenahay waa aragti tiragal e laisku og yahay, aad moodo kuday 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 inay tahay aad moodo. Waxaa la yidhi qodobkood laga soo qabtay dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne oo dhan waxay ku noqotay arrin filan waaye oon la qaadan karin. Jawaabdeedana waxay noqotay inay halkii ka timid iyo ciddii soo saartay ay ahayeen dad ummadda qoorta isu gelinaayo, siyaasiyiin inay ka dambayso. Taasna waxaa la yidhi dabagalkeeda oo dheer waa in la sameeyo si loo ogaado natiijadeedii. Qodobka labaad, dadka waxaa deeqdaa midnimo iyo cadaalad iyo sinaan, dalka oo dhan ayaa deeqdaa. Colaad iyo abaar iyo cudur waa iska soo daalay. Waa ina dib loo noqdo oo kitaabka iyo sunnada la aado, wanaag lala aado, si cadaalad loogu helo ay ummaddeenni ay horumar u gaarto si ummadaha ay naaga tageen. Qodobka ugu dara waa midkan: haddii cadaalad ay timaado, hadday cadaalad timaado, dalka iyo dadka iyo diintaba waa najaxaysaa. Hadday cadaalad darro timaado iyo isquursi iyo waxbadso, cudur iyo caafimaad darraa ka dhalanaya iyo kala tag iyo burbur iyo hoog. Qodobka afaraad, waxaan leenahay midnimaana deeqdaa, Lagu dadaalo midnimada. Shirkani jira idna halkaasaan kusoo qabay gabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.